Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada YouTube channelkeena Tubta Toosan. Waa walaashiin Deeqo. Aad baad mahadsantihiin intaad waqti nagu bixiseen, maasha Allah. Asxaabta inta hore noola sii joogtay waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Lajoogiina wuxuu noo yahay waa muhiim, maasha Allah. Lajoogiina wuxuu noo yahay dhiirigelin. Sidoo kale inta asxaabta nagu cusubna waxaan leenahay, maasha Allah, soo dhawaada, qacmo furan kusoo dhawaada. YouTube channelku waa YouTube-kiinii, maasha Allah. Subscribe noo saara, la wadaag asxaabtaada, maasha Allah. Share gareeya, la wadaag asxaabtaada, familka la wadaag, maasha Allah. Insha Allah waxaa noqon doonaa walaala isku xidhan oo kala faa'iidaysta, maasha Allah. Kolley maanta riwaayadii waan ka baaqanay, siday dad badan bana soo weydiisteen. Waxaa la yidhi waxaan rabnaa qisooyinka yacni le inaa lagu cibrad qaatay, insha Allah. Markaa maanta waxaan ii wadaa qiso, qisadan oo ka dhacday zamankii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, bacda taabiciin, qofku siduu yaqaana amba dadkii taabiciinta ay ka dambeeyey nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Qisadii waan u gudagalaynaa, insha Allah. Qisadani waxa weejaan waa laba nin bay u dhexaysaa, insha Allah. Nin baa wuxuu lahaa, waa nin ganacsado weyn buu ahaa, wuxuu lahaa beero waaweyn buu lahaa, maasha Allah. Marka beerihiisaas beer kamida waxaa uga shaqeynaya wiil baa uga shaqeynaya, maasha Allah. Maalin maalmaha kamida waxa u imiday boqorkii, ninkii beerta iska lahaa ayaa ninkii kale u imiday, maasha Allah. Markaas buu ku dhahay, "War hebelow, waxaan rabaa beerta." Markaas hanii sheegay, waxaa laga beeri jiray khudaarta loo yaqaano rumaan. Beerta yani ninkaas oo ninka kale u shaqeynayaba beer laga beeray ahayd rumaanka, maasha Allah. Marka ninkii beerta iska lahaaba u imid ninkii u shaqeynayay. Markuu u imid buu ka yiri, "War bal beerta iga soo qabo," buu ka yiri, "xabad rumaan aan cuno, baahi baa ay haysee." Ninkii beerta ka shaqeynayay yani uu dhaqaaqay, ninkiibu xabad rumaan oo keenay. Ninkii markuu xabad rumaankii saafka u geliyey, intuu saa u eegay buu ka yiri, "War maanaad ii keenaysa xabad rumaan oo aan bislaan? Xabad bislaatay ii keen," baan ku dhahay. Wuu iska kacay ninkii, haddana uu noqday, beertii buu tegey, xabad kaloo rumaano haddana meeshii ugu dhaweyd buu kasoo qaaday, ninkii beerta iska lahaa uu siiyey. Ninkii haddana intuu saa u qaado dhulka ku tuuru kari, "War waxan waa waxaan bislaanin, xabad bislaatay oo diyaar u ah inaa la cuno iisoo qaad," buu ka yiriyo. Uu noqday haddana, waa markii saddexaad. Hadda markii saddexaadna sidii sileg hal xabuu iska soo qabtay, ninkii beerta lahaa buu keenay. Markaa buu yiri, "War kaalay, ma ku xumee bay kaa tahay, nin yahow, mise waa say kaa tahay anu garan maaye? Beerta intaa leega dhex joogto ayaad garan weyday xabad rumaanoon cuno oo bislaatay oo diyaar waa in la cuno, miyaad iga soo qaadi kari weyda?" ku dhahay. Markaaba ninkuu ka yiri, anigu buu ka yiri, "Beertan waan ka shaqeeyaa, intaan muddo ka shaqeeyna waa taqaanaa." Ninkaasi beerta wuxuu ka shaqeyn jiray 15 sannadood, maalin iyo laba iyo saddex iyo afar maha. Wuxuu ku yiri, "Ani beertaadan waan ka shaqeeyaa, waanan dhex joogaa, dad tujaariyiina ambaa de ka ganacsada unbaa imaada, baabuurun bay ku rartaan," buu yiri, "wax bislaaday iyo waxaanan bislaaninba, dadkaasna waxaa iga qaataan. Kadibna anu lacagtaadan kuu xisaabiyaa, de bishayda lacagtaada siinaysana waan qaatay. Anigu weli beertaadaas rumaan bislaaday iyo ku aan bislaan midba kama dhadhamin." Ninkii uu yaabay, wuxuu ka yiri, "War balkaale, maxaa tiri? Igu celi. Oo beertaa 15-ka sano aad dhex joogtad ka dhex shaqaynaysa, haa, weligaa xabad rumaana kamaad dhadhamin?" "May," buu ka yiri, "kamaa dhadhamin. Waayo waxaan u dhadhamin waaye," buu ku dhahay, "beertaana markaan imanayay imaad oran buu, yani imaad fasixin amba idan imaad siinin inaan beertaada wax ka cuno. Markaas anoo taa ogaa beertaada saan u imid, maalinna waxba kamaan cunin." Ninkii beerta lahaa waxay ku noqotay qisadii qiso cajiiba. Ninkii iyo wanaagiisii iyo alla kacabsigiisii uu qaadan kari waayo. Markaa buu ku yiri, "War nin yahow, su-aal baan ku weydiinayaa," buu ka yiri. Haniga dhexgala horta amba aan sheekada inta hanii sheego. Ninka boqorkee beerta iskale nin lacagluha magaalada laga yaqaano, maasha Allah. Waxa u joogtay gabadh jamaalkeega iyo quruxdeeda iyo jooggeega aada yaabayso, oo xilligay gabari dee guur u diyaarsanayd yaa guriga u joogtay. Markaabaa nin kasta oo lacagla oo meel kale ka imanaya gabadhaa ninkaa lacaglahu soo raadsanayay. Uu diiday gabadhiisa inuu nin lacagla u dirsado, because dadkan lacagtale waa dad magaalada imanaya oo haddana ku noqonaya meeshay deganaayeen. Markaa ninkan lacagtale nin maskaxdiisa qabay buu haya, maasha Allah, isba nin wanaagsana. Wuxuu yiri, "Anigu gabadheeda u dhisi maayo niman aan ogeyn meeshay gabadheeda la tegayaan. Waxaan rabaa," buu yiri, "gabadheeda inay ku noolaato yacni meel anigu indhahayga aan ka arkaayo." Isaga niyadiisay markaa taasi kusii jirtay. Markaa ninkii beerta uga shaqaynayay ee halka rumaanka ee wanaagsan ee bislaatay meesha kasoo dhex bixin kari waayey buu ku yiri, "War ninow, su-aal baan ku weydiinayaa," buu ka yiri. Hayuu ka yiri, "Weydii." Wuxuu ka yiri, "Bal ka waran hadday gabadh kuu joogto guriga, Gabadhaasoo guur u diyaara ya, bal gabadhaas nin yahow yaad ku dari lahayd, buu ka yiri. Gabadhaadaas ninka aad u guurin lahayd zamankan maanta, bal ii sheeg yuu noqon lahaa? Ninkii beerta ninka uga shaqaynayay oo su-aashii yacni si maskixiyan ah uga jawaabaya isagoo degan baa wuxuu ku dhahay: "Gabadhayda haddayba jirto gabadh caynkaasi, anu waxaan u guurin lahaa," buu ka yiri, "gabadhayda nin Alla ka baqaaya oo Alla ka cabsi leh," because qof Alla ka baqaaya waxaa la ogyahay inuuna wax xumaana una ku dhacayn, maasha Allah. Markaabuu ninkii beerta lahaa wuxuu ka yiri: "Haye, soo baxoo kaale, reerkayga iyo waxaan kusoo barayaa iyo xaaskaygii." Ninkii beerta ka shaqeeya maalintaa waa la casumay, waa la kaxeeyey. Ninkii beerta dee iska lahaayee mas-uulka ka ahaa baa gurigiisii geeyey. Islaantiisuna de kolley warka way hayso, ninkan waa nin 15 sano usoo shaqeynayo, way ka dharagsan tahay dee, uma baahna in yacni baritaan dheeraada la baro. Ninkii baa lasoo fadhiisiyey, maasha Allah. Islaantii, ninkii dee beerta lahaa lacaglihii iyo xaaskiisii baa wada sheekaystay. Wuxuu ka yiri: "Ninkan meeshan beerta inooga shaqeeya maanta waan is wareysanay, sidaa buuna igu yiri. Dee bal ka waran su-aasha aan weydiiyey, bal adiguna bal weydii." Maamadii wuxuu qabay ninka beerta iskale lacaglihiibaa ninkii beerta ka shaqeynaya ku tiri: "War hebelow hee, bal haddii arrin caynkaaya jirto, gabadhaada ayaad u dhisi lahayd?" Jawaabtii uu siiyey odayga u shaqeynayay jawaab lamid uu siiyo, wuxuu ku dhahay: "Gabadheeda waxaan u dhisi lahaa nin taqiya." Taqi waxaa la dhahaa qof Alla ka baqayaa la dhahaa. Ninkii iyo naagtii isqabay ee lacagta lahaa ee maasha Allah way isku tageen. Waxay dhaheen, islaantii weydiye, wuxuu ka yiri: "Heblaayo hee, bal adigu amba magaaladeena ma ku og tahay nin ninkaas ka allabaq badan oo ka taqisan oo ka wanaagsan oo ka ammaano xafidsan? Yaa ninka 15 sano inoo shaqaynayay ee beerta intaa leege waxa dhex yaala iyo waxa ka baxa aanan ogeyn, oo hadduu doono iska xadi lahaa, yacni dee wax khayral caadiya, kiilo kiilo iyo laba laba kiilo maahin, intuu doono hadduu iska xado qaadan kari lahaa, oo Alla ka baq dartii ninka aanan xabad rumaana beertaas ka dhadhamin, ninka wanaagsan amba ka Alla cabsi badan miyaad magaalada ku aragti?" Ka yiri, "Amba aad meel ku ogtoon gabadheena oo dhisnaa?" Islaantii iyadoo ka fiirsanaysa su-aashii maxay tiri? "Maybay," tiri, "wallaahi kuma ogi." Markaa wuxuu ka yiri nink: "Wiilkan gabadheena noo dhisaynaa." Gabadhoodii u joogtay u tageen. Waxaa lagu yiri: "Aabbo, wiil saasaasaan kuusoo helnay ee bal ka waran?" Maasha Allah, gabadhii iyadoo waalidkeeda ka farxinaysa ninka wanaagsan ee loo soo helay, maasha Allah, raalli ka ah, way guddoontay, maasha Allah. Aabaheed iyo hooyadeed waxay usoo bandhigeenna raalli bay ka noqotay. Markaas, maasha Allah, halkaas waxaa inooga cad qisadaas waxa ina tusinaysa, maasha Allah, reerkii qanigii ama lacagta haystay, wiilkii oo beertooda ka shaqaynayay wanaagiisii iyo Alla kabaqiisii iyo ammaanadii uu xafiday, sidiibu ku helay gabadhii, maasha Allah. Haddaan nii sheego, yani sheekadan waxaan uga god la'aa amba maxay haydeen aan niigu soo sheegay, qofka Alla ka baqanaya amba shaqada uu qabanaya si wanaagsan u qabto, inuu Allah jazaa'igeega siinayo oo Allah yacni siinayo mahadnaqiisa. Marka maasha Allah, waxaan leeyahay qof kastoo shaqo haya ambaa wax gacanta ku haya ambaa la aaminay, ammaanadaa xafid, jazaa'igeygana waad heli doontaa, waxaad ku farxday noqonaysaa. Inta hore nala sii joogtay aad baad u mahadsantihiin. Inta naga cusub waxaan leenahay, please videoga share garee haddaad ka heshay, wixii commenti hoos nagu soo reeb. Intaan ku kulmi doono insha Allah videogan videoga xiga, waxaan igaga tegayaa inigoo nabada, anigoo nabada. Ha lagu saliya xabiibkeena, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Intaa adduunka naga raacaysa, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.